Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni Southern Media Corporation. Kursiga tirsigiisu yahay 020 ee magaalada Gaalkacyo, Genaraal Daahir Amiin Indhaqarshe, taliyihii hore ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee xoogga, afka ayay ku qaadatay. Kadibna af labadii daan buu yeedhay, wuxuu yidhi: "Nabad iyo nolol Ilaahay naguma soo celiyo ummadda Soomaaliyeeday, aamiin dhaha." Waxaannu leennahay, Genaraal, aamiin baannu leennahay, laakiin ku dar in Damujadiidna Ilaahay aanu nagu soo celinin, iyadana ku dar inaan aamiin dhahno. Kursiga tirsigiisu yahay 018, Genaraal Goobe afka ayay ku qaadatay isaguna. Waxaana maanta oo 15 ah bisha Maarso 2022-da doorashadii lagu soo gebagabeeyey labada gobol, Gaalkacyo iyo Baydhabo, Galmudug iyo Mayland, taasoo ka dhigan dooro baalal way leedahay, laakiin waxay la duuli weyday waa xujo meesha taagan. Haddii ay maamulladan muddadii loo qabtay ay ku soo dhammaystireen doorashada, iyadoo weliba ka xildhibaano badan kuwa kale, maxay kuwa kale ay u dhammaystiri la'yihiin? Su'aasha meesha barraxan wey. Digniin baan diraynaa oo qowmiyadda Digil iyo Mirifle aan u diraynaa, aan u soo galnay live-keenna ujeeddadiisi. Digil iyo Mirifle live-af waxaan idinkugu sheegnay in guddi la dhisay oy ka dambeeyaan Hawiye, guddigaasoo u dhashay Digil Mirifle Mayland, kuwaasoo tashkiilinaya xildhibaanada cusub ee hadda la soo saaray Digil iyo Miriflaha ah, si ay u niyad jebiyaan, khalkhal furaaya. Haddaba guddigaasi keliya kuma eka, niman siyaasiyiin ah iyo wariyayaal oo Hawiyaha ayaa sheekada aas-aasay oo ku jira. Qorshaha ay dejiyeen waxaa weeye Digil iyo Miriflaha in khalkhal lagu beero, kaasoo ah in la yidhaahdo: "Digil iyo Miriflow, hadda guddoomiye baarlamaan baad haysataan, wax lahubaad gacanta ku haysaan, yaa intaad ra'iisul wasaaraan aadaynaa dhahdaan, guddoomiyihii baarlamankana aad weydaan, hadhowdii lagu fariisiyo beesha shanaad, cirkaad u diibsan doontaan. War hooy, guddoomiyihiina baarlamanka dhuuqsada," si kursiga guddoomiye baarlamaan loogu maceeyo. Danta laga leeya waa maxay? In Digil iyo Miriflaha ay dood soo celiyaan, ay dhahaan: "Warnimayow, haddaan guddoomiye baarlamaan haysannaaye, maxaa noo geeyey annaga macnihii hubanti la'aan? Haddii kanna uuna dhaafo, xaggana aan wax ka weyna, ka warran?" Annagu marka waxaannu leennahay, ninka kursiga guddoomiyaha baarlamanka adiga kuu macaynaya, isaga muxuu u diidan yahay? Kan kuu macaynaya waxba islama haya, annagaa caddaynayna. Hadday wax isla hayaan, Shariif Xasan hoosta kama soo galeen, guddi ma dhiseen u maceeya Digil iyo Miriflaha inay qaataan guddoomiye baarlamaan. Marka sidaa awgeed, qof aan waxba haynin oo adiga aa ka roon tahay baa wuxuu rabaa inuu kuu maceeyo kursiga guddoomiyaha baarlamanka. Ma haddaba haddii la waaye, maxaa ku jaban guddoomiyaha baarlamanka? Hadday iyagu diiddan yihiin, haddii adinkana aa weydaan oo diiddaan, maxaa idinkaga xumaanaya? Waaba markay ugu wanaagsanayd waaye dowladnimada Soomaaliya bannaanka aa ka joogi lahaydeen oo aqoonsigiinnii afkiinna waa gooni uu idin dhowaan lahaa waay, ilaan adduunka proposalkiina wuu yaallaa. Marka hadda post-yada ma ka aragtaan Facebookyada dhammaan walaalaha Hawiye, wariyaashooda, xataa siyaasiyiintooda, ma ka aragtaan iyagoo dhahaya kursiga Banaadiri baa ku fadhiisan, beeshanaad baa guddoomiye baarlamaan ku fadhiisan? War Digil iyo Miriflow, kursigiin yuusan idin dhaafin. Kitaabka u qoray Digil iyo Mirifle kursigan guddoomiye baarlamaan waa kee? Hadday xishoonayaan, waxna ogol yihiin, Rasuulka wuxuu yidhi: "War wixii naftaada aad la jeclaato, walaalkaaga la jeclow," haddaad iimaan leedahay. Waa yahay, haddii walaalnimada ay dhab tahay, 1960-kii ilaa iyo maantay Digil iyo Mirifle codadka wuxuu siinaayey Hawiye, marna ra'iisul wasaaruu noqonayey, marna guddoomiye baarlamaan. Maantay waxay ahayd inay dhahaan: "Annagu walaalahayagu bannaan cidlo ah ayaan ku siinaynaa kursiga madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, waan dhisaynaa," hadday xishoonayaan waay.
Weli way sii caytamayaan. Waxaa la yaab leh qorshaha la dejiyey waxaa weeye oo Facebookyada lagu soo furay in macnihii kursiga beeshanaadaa u socota la yidhaahdo, in la yidhaahdo Dir baa u socota, oo ay caynayaan beesha shanaad, Digil iyo Mirifle iyo Dirtii ay caynayaan, ay leeyihiin: "Digil iyo Miriflow, Dir oo jaajuus ah yaysan idin sirin, kursigiinay u socotaa, oo hadday ku fadhiisato maxaa ku jaban? Annaga bannaanka aan ka istaagno." Waa been. Waxay leeyihiin beeshanaadaa kursiga u socota guddoomiyaha baarlamanka. Adiga kan in lagu maceeyaa la rabaa oo adiga shaki lagugu abuuro, ma ujeedaa? Annaga marka waxaan caddaynaynaa beesha shanaad kursiga ay ku fadhiisanayso waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaana ku fadhiisanaya Fahad Yaasiin. Waan idinku addimaynay, waana sababta Cabdiweli Muudey oo owlaaddii Shariif Sakiin ah eeraboorka looga reebay, xildhibaannimada Baraawe loo diiday, Fahad Yaasiin si uusan cidhiiri u gelin. Marka beeshanaad kursigeeda meeshaasuu ku qaatay. Waxba yaanan la idin khalkhal gelin. Brobagandada la furaayo ujeeddadeeda waxaa weeye Digil iyo Mirifle in loo maceeyo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Welibana waxay wadaan guddiga Digil iyo Miriflaha ay dhiseen in ay u sheegaan xildhibaanada: "Wareedha, guddoomiye baarlamaan ayaan hubnaa haddaan haysanno, hadhowdii gobolladeenna ilaa iyo Ingiriiska ilaa iyo waddamo fara badan baa si fiican u maalgelinaya, macnihi deganaansho siyaasadeed baan helaynaa." Sheekadaasi niyad jab in lagu beero. Marka annaga ra'yigeenna waxaa weeye: war Digil iyo Miriflow, dhoomaha buuxsada, dhiilaha qaata, yaa war dhexda guntiga dhiisha isaga dhiga. Guddoomiyahan baarlamanka haddii aaweydaan ayaa ka roon intaa ku fadhiisan lahaydeen aragtideenna. Haddaa rabtaanna ku fadhiista, laakiin meeshaan nin jiifa waxba lama siinaayo. Ha nin jiifa siciisa dibiyu dhalay ay dhahaan Soomaalida. Waxaan ula jeedaa kuraastan in la kala bedelaal rabaa, qorshahana waa isisaar. Brobagandada walaalaha Hawiye ay soo furaayaanna annagu waan idinkaga digaynaa. Kulli waxay go'aan ku gaareen in cay iyo khalkhalgelin ay isugu daraan, ay ku hanjabaan haddii guddoomiye baarlamaan Hawiye lagu fariisiiyo, dowladda Soomaaliya sidee Xamar uga shaqaynaysaa? Dowladda Soomaaliya waxay Xamar uga shaqaynaysaa sidii dowladdii Siyaad Barre oo taagan, Xasan Abshir Faarax guddoomiye gobol uu Xamar ka noqday oo Daarood ah, sidii Aadan Cadde oo taagan, macnihii taliyaha buliiska oo Xasan Abshir Faarax Hamaan uu ka noqday, sidii Cumar Sheegow guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Banaadir dowladdii daakhiliga Cabdullaahi Ciise oo taagan, nin Digil iyo Mirifle oo Tuniya uga noqday gobolka Banaadir guddoomiyihii ugu horreeyey. Saasay ku shaqaynaysaa. Waxay ku shaqaynaysaa sidii maxaakiimta markay timaaday maqaayadiinni taagan, Mukhtaar Robow mooryaanta ayaan la cayr iyo cabsiye intuu Bakaaraha ku qabto, macnihii toogto, nafta ma ku jirtaa mise kuma jirta dhahaye, kitaabka laga wada run sheega dhahaye. Saasay uga shaqaynaysaa. Sharcigaa kaa adag. Haddii aa ka adag tahay Soomaali oo dhan, Hiraabow, aday kuu taalla. Anu Hawiye oo dhan inaan sheega maahan. Baadicaddo oo sharaf leh ku jira, macnihii qabiilaad badan oo sharaf leh oo kuraastaanba aan loo oggolayn madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inay Hawiye ku matalaanaa jira, laakiin ku dheerdheeraan maayo. Sheekadan waxaa wata Hiraab Murusadana, macnihii nafsadiisii ciyaartaa lagu soo darsanayo, waxna looma oggolaa. Marka waxaa waaye, haddii caasimadda Soomaaliya keligaa aad leedahay oo Soomaali oo dhan aan lahayn oona maal gashan, kursigan haddii aan waayo cid kale macnihi waxba ma dhaqaajinaysa haddaad leedahay, haddee 91-diina dowladdii Sofiyeetka ku xidhnayd ee awoodda badnayd Siyaad Barre keligaa ma saarin. Amuuma iyo Kudhaa iyo Bakool waxaa ka soo galay jabhaddii SDM iyo SBM, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. USC waxay ka soo gashay gobollada dhexe. Intaysan Xamar soo gaarin, Siyaad Barre waxaa ka saaray Digil iyo Mirifle Xamar. Marka macnihii Dir ma aqaano, Daarood ma aqaano, Digil iyo Mirifle ma aqaano, beeshanaad ma aqaano. Hadda 61 xildhibaanaad leedahay, 61 xildhibaan madaxweynaha kaa dhigto, walow 61-ga oo dhan meel aan isku raacaynin oo Hawiye oo qaarkood la dhibaateeyey, Hawiyaha kale macnihii aad dhibaataysaan, Hiraabow. Marka brobagandadaasi iyo khalkhalkaasi. Midda kale, caasimadda soo Baydhabo lama geyn karo.
Sow Garowe lama geyn karo? Sow Kismaayo lama geyn karo? Sow Beledweyne lama geyn karo? Sow jaw macnihii inaad tidhaahdid waxba ma shaqaynaayo meeshaan. Xabad haddaad ku goodisid baarlamanka wada saraakiil waayo, kuwii la handadi jiray maahan. Xabadna cid iyo gacan aa wax kaga qaadaysid, walaalow, nin wax u dhaama male walaal. Meeshaan xifaaltan waaye, doorashadana waa cod 61, 61, 61, 61. Isbahaysina wuu dhici. Weligaayaa samayn jirtay, annagaa codka ku siin jirtay. Maanta inaad Dir ku eedaysaa iyo beesha shanaad isbahaysi bay samaynayaan iyo Daarood kale maahan. Inaad tidhahdid Daarood baa annaga naga soo horjeedana khalad bay kugu tahay. Macnihii Daarood iyo Hawiya loo tashanaya inaad tidhahdid, ha anaa la ii tashanayaa inaad dhahdid waaye, because Daaroodka waa kan macnihii aad noo sheegaysa inaad la dagaalamaysay. Marka saa awgeed Daarood waxba ha kula daaranin. Meeshaan xisaabaa socota. Guddoomiyaha baarlamanka saldanadda allaa dhiiba, xaq baad u leedahay inaad ku fadhiisatid sida Digil iyo Mirifle ugu fadhiyey. Kursigana kuma qorna Daarood, Hawiye, Raxaweyn, Dir iyo beeshanaad. Dalka waa in jiho kale loo qaadaa, isbeddel uu dhacaa. Cidda ku fadhiisan doonta allaa og, laakiin macnihii dadaalada socda. Marka walaalayaal, waxaan u soo galay brobagandada walaalaha Hawiye macnihii ay furaayaan. Khalkhalgelin waaye, cay waaye. Caydana in beelo dhan la caayo xaaraam waaye. Meeshaan tartan baa socda, kursigana waa la wada leeyahay, dalkana waa la wada leeyahay. In maanta la yidhahdo Hawiye ay dhahaan Dir waa jaajuus, Digil iyo Miriflow yaysan idin sirin, Digil iyo Miriflow booskiina ceshada, idinkaa xaq u leh eelaa yahay, beesha shanaad Jareer wax kuma turna, waxaasi gef waaye, waxna ku gaari maysaan. Marka waxaan leeyahay macnihii siyaasiyiinta Hawiye siyaasadda way ka qaldan tahay, nul bay taagan yihiin. Shacabka Hawiyena waxaa ku jira dad aad u wanaagsan oo sharaf leh, wax fahamsan, oo iyagaba dhibban iyo macnihii dad macnihi xun intaba way leeyihiin. Waxaan ku talinaynaa Digil iyo Miriflaha waxba qalqalayaan la idinku furin. Guddoomiyaha baarlamanka sida iyaga ay uga cararayaan idinkana uga carara. Dhibaatadana waxaa u soo jiidaya Digil iyo Mirifle qolo la yidhahdo Mirifle. Digil ceebka saliin waaye. Ilaa iyo hadda toddobada qofood oo Hawiye hoosta kaga jira guddoomiye baarlamaan hana laga dhiga dhahaya, dhammaantood waa Mirifle. Miriflow, Ilaahaaga ka yaab, horay baa loo socon. War yac isdheh, buunka qiyaamaha intuusan kugu yeedhin. Sharaf darrada iyo ceebta ku haysata adigaa qowmiyaddan meesha dhigay. Marka caano daatay dabadood gadaal isugu noqda. Annaga taladeennu waa intaas. Magaalada Baydhabo waxaa lagu doortay kursiga tirsigiisu yahay 172, waxaana ku soo baxay taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano Genaraal Mahad, Soomaalidana ay koofar ahaan u taqaano Taliye Shub. Meeshaas waxaa ka aragtaa baarlamankan inuu nuuc kala yahay oo baarlaman wada saraakiil ah. Waxaan ognahay in dowladihii burburkan Daaroodka xildhibaanadooda iyo Digil iyo Miriflaha iyo beesha shanaad iyo Dirta markay Xamar yimaadaan, hoteelada Hawiye intoo la dejiyo lagu odhan jiray, ma arkaysa, mukulaal madow baan idinka nahay. Qaar badan baaba lagu dilay dowladdii Xasan Sheikh Cabdiqaasin oo la yidhi codadka meeshaan ku rida danteenna Hawiye, haddaa yeeli weydaan waan idin dilaynaa, sida aan rabno wax noo yeela. Marka xildhibaanadii sidaa loo baadi jiray, nimankan muruge iyo macluul ajando kale dhan kale u rareen dalka. Waxayba yidhaahdeen, maxaaba qof mukulaal madow looga noqonayaa Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya? Waay nin Daarooda mukulaal madow looga noqonaya oo xildhibaana? Waay nin Digil iyo Miriflaha mukulaal madow looga noqon? Xamar waa Washington DC, America, caasimaddiisa qof walba macnihi lagama lahan. Waa caasimaddii dalka, waa meeshii hooyadii Soomaaliya. Waay ninka Dirta ah kufiso iyo koriso iyo kobciso Mahad Salaadii ay u dhahayaan? Ma ka leeyihiin Xamar? Waayo beesha shanaad Jareer baa tahay ama Banaadir loo dhahaya? Si taasi looga gudbo, waxaa la keenay in saraakiil laga dhigo iyo ma arkaysa ciidamo baarlamaanka. Marka ninkii shalay adiga Muqdisho kugu burbursanayey, ma baarlamanka isbaara u dhigan kartaa? Ma Fahad Yaasiin baad intaad baarlamanka u tegtid baad leedahay hotel baan ku degsanayaa, hoteelkaasi soo seexa warya, anaa ku wardiynaya? Ma Macnihii Genaraal Shub baad dhehe, hoteelaan ku degsanayo anoo Hawiye ah, sidaan codkana meeshaan raba iigu shub, haddii kale waan ku dili maa dhehe. Genaraal Sakiye oo taliya ku-xigeenka booliiska ah miyaad ma arkaysa hotel degsan kartaa? Marka mukulaal madoobeyn iyo mooryaamayn way dhammaatay. Qof walbana hubka gacantiisu ku haystaa, dowladdana waa la wada leeyahay. Marka shaxda degsan way ka duwan tahay in xildhibaanada qofkii malagiisa gala awalba bam waa lagu dili lahaa ama uu dhiman lahaa, laakiin isbaadistii hore, hotel baan ku degsaday, inta igu soo xarow, haddaad diisdid sidii Xasan Sheikh oo kale ugaasyadii Digil Mirifle uu qarxiyey, codadka haddaadna siin weydaan, sheekooyinkaasi waa laga gaashaantay sida muuqanaysa. Marka waxaan rabay inaan ugu dambayntii aan sheego, wareedhe, guddoomiye baarlamaan haddii aa weydaan waa idiin dhammaatay, waxba yaan laydinku cabsigelin, waa brobagande. Kuwa sidaa idin dhahaya iyagay ka taallaa nul siyaasadda eber waaye. Haddii aa weydaan xataa guddoomiye baarlamaan intaa qaadan lahaydeen inaad bannaan ka istaagtaana idin roon. Door wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaa naga ogeysiisaa cawada dood ku saabsiisan guddoonka baarlamanka ayaan u qabanaynaa labada qowmiyadood ee Soomaalida. Qof walba oo raba wuu soo wici karaa: Dir, Daarood, Hawiye, Raxaweyn iyo beesha shanaad, stuudiyaha SMC, saacadda Geeska Afrika markay tahay 9-ka fiidnimo goorsheegtada, Yurubna ay tahay Yurubta Galbeed ee Ingiriiska marka laga reebo 7-da fiidnimo. Haddaba moobeeladaada, moobeeladiina dabaysta. Qofkii feker ku jira, mucaarad iyo muxaafid, qof loo diidaya ma leh, laakiin waxaa naga ogeysiis ah keliya 2 daqiiqaad haysataa. Hadhowdii ha igu eedin maxaad iigu jartay haddaad isoo wacdo. Warka macnihii ajenda aan ka doodaynaa marka hore sheegaynaa, warkaad abbaari labadaada daqiiqo, warkaaga waa isdaba dhigi, telefoonkana sameecadda igalama hadlaysid, waad xiri, ma arkayse, dhegaha waa iska saari, dhegtaa saas u saaranaya, stuudiyaha si nadiifuu codka u soo gaari. Marka ra'yigaaga ma lagugu caburinayo, ani ma hadlaayo, waa furaa bes, waa ku dhegaysanaa. Haddaa Hawiye tahay, haddaad Digil Mirifle tahay, haddaad Dir tahay, haddaad beesha shanaad tahay, haddaad Daarood tahay, labadaada daqiiqo waxaa rabtidaa sheegi kartaa. Laakiin Ilaahay lama cayn karo, rasuulkiisa laguma cayn karo macnihii. Balse haddaa rabtid aniga waad i cayn kartaa, beelahana lama cayn karo, xaqaagaa dhacsan. 2 daqiiqo haddaa ka badisidna waa kugu damin, ama noqon maayo ama maxaa, sinaan iyo cadaalad. Marka sidaa daraaddeed cawada doodda guddoonka baarlamanka ayaa inoo furan. Ajandana anaa sheegi doona, telefoonkaygana muuqaalkan kan ka hooseeya SMC warqadda ah ayaad ka arki kartaa. WhatsApp, internet fiican sii diyaarso, 9-ka fiidnimo oo gow ah idama leh. Muuqaalkan muuqaalka xiga, Janatulfirdowsa.